Marka xiga xooluhu way dhoofaan beryahan, waana carafaana lagu jiraa, iib dhaliilo waa jiraa, haddana si fiican ayaa loo iibsadaa, si fiican buu uga socdaa. In dhaliili waa laakiin way jirtaa, xoolaha soo noqod badan baa la sameeyaa. Sidii hore ee sanadadan lagu yaqaanay uma socdaan, laakiin aad bay u fiican yihiin. Run ahaantii dadka intooda badani maalmahan way khasaareen, oo khasaare aakhir u jiraa, laakiin nusqaan baa la yidhaha, nusqaan yar waa jirtaa, waana haddana kulley toole si fiican loo iibsadaa. Run ahaantii tallaal kuma xidhna, waxaa lagu soo celiyaa tafniid waxa la yidhaha itaalka oo arda oo miisaana ayaa la doonaya. Markaa waxaana laga yaabaa in 30% ama 40% la soo celiyo sida maalmahan dhacday. Kadib dhaliishaasi way jirtaa, carafaase lagu jiraa oo Ilaahay mahadiyo aad baa loo kala iibsadaa xoolaha. Caawa haddii Alla idmo ilaa maantaba way baxayaan. Waxaa laga yaabaa maalinba nooc weeye, maalmaha qaarkood 10,000 oo neef inay ka baxaan baa laga yaabaa, maalmaha qaarkood 1500, 2000, 3000, adu maalinba nooc weeye, lama wada qiyaasi karo.
Sanadkan maanta aad buu u hooseeyaa oo carafadii kol hore ka macaanay. Xajka laftiisa ayaa la dhibay 20% la dhibay ilaa 30% dadkii tegayay iyadoo dhismo ku socdeen xajka.
Waxaa jirta
Laba, waxaa kaloo sababeeyey awal waxaa iman jirtay ganacsato fara badan oo carbeed oo xoolaha qaadan jirtay oo geyn jirtay Sacuudiga. Sida sanadkana nin quraataa jooga oo Jaabiri la yidhaa. Markaa isaga qacan quraata markay noqotana siduu doono bulshada ka yeelaya, siduu doono wuxuu uga iibsanaya, isagoo wakiilla ka samaystay shacbiga reer Somaliland. Ninkan bay xidhan tahay, nin kale ma jiro. Awal waxaa indha deeraa jirtay, shirkado yaroo kaloo gaagaaban baa jirtay, shirkado kaloo carbeed tartan kula jiray baa jirtay. Wixii oo dhan baan jirin, maanta waa isagoo quraata. Waxaa loo caafimaadkooguma liti uu fiican yahay, hilibkooguna uu fiican yahay, way naqaysanayaan. Adhiga inta ugu fiican bay qaadanayaan. Matalan 1600 1570 neef waxay noo soo celiyeen 416 neef. Waxaa jirta adhiyo 200 oo neef ahaa oo la raray, sideeda loo soo ceshay 200 oo neef lagu soo ceshay Boorama. Waxaa jirta adhiyo la qaado 100 200 ahaa, 90 neef laga soo ceshay baa jirta. 30%, 20%, qaar 58% laga soo celiyaa jira, boqolkiiba intaa laga iibsanaya Hargeysa. Markaa waxay ku xidhan tahay saylad kaloo halkan jirtaana ma jirto, Hargeysa baa loo iibgeeyaa ninkaa Jaabiri. Halkan markaa waxaa sababaynaya ee xoolihiisan u gelaya halkaasay ku xidhan tahay sayladu, meel kaloo loo baxayaana ma jirta hadda.
Suuqa xooluhu de wanigan dhex joogo oo xooluhu aad bay u badan yihiin, waana wax iibahoo maanta ka socdaana ma jiro, oo xaggii aan u diraynay waa cakaraad yar jirtaa oo xoolaha qiimahoogu kor u baxay oo uu dheeraaday. Xaggii aan u diraynayna hoos ka xigo oo aan labadii qiimo kala hooseeya, tii aan ka iibsanaynay iyo tii aan u iibgeynaynay ayaa dhacday. Marka wax iibahoo ka jira maanta ma jiro oo ganacsigii maba soo dhaadhicin. Xooluhu waa kuwa iska tugan dhulkaas iska jooga. Insha Allah saasay tahay oo xaaladdu wallaahi suuqa xooluhu wax suuqa oo dhaqdhaqaaqoo waxay tahay carabtii xoolaha ka iibinaynay oo cadaadis badanna saartay oo xoolaha xoola markaas 1000 geyso ood 1000 halkaa istaajiso carabka hor joojiso, 400 ee waaweyn buu ka qaadanayaa, afarta kalena wuu celin kala qiimo qiime. Ka weyn waxa weeye ilaa 1600 weeye, 1700 neefka ugu weyn ee lamroonkii. Dollar ahaanna waa 86, 90, madaxiisu waa 90. Yoomkii hadda imanka dee wax iibahoo rar ahoo jiraaba ma jiro, way kala joogsatay. Awalse yoomkii habeenkii ilaa 10,000 way baxayeen. Anna waxaan ku xidhanay dee jaabirkaas baanu ka iibinaa, waana dhoofsanaa oo Yaman iyo Sacuudiga intabana waan geysanaa. Imankase qolooyinkan baan wax ka iibinayna. Hadda se aryahan hayno waanu dhoofinayna insha Allah, waddadan dheer baan maran Berberi ka dhoofa insha Allah.